Yuusuf Wadaniyow, dagaal baa dhacay maantay, ma arkayse macnihii reerka ah ka dhalatay weerar bay ku soo qaadeen Yaaqbari Weyne laba jeer, haddana way ku jabeen, meydadkiiyaa dhooban. Maxaa ku dari lahayd?
Waxa waaye reerkan anigu aan ka dhal waa salaamaya horta Soomaalida. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Sheekh. Waxaan caan ku ahaa Yuusuf Wadani, Soomaalidu inta badan igu taqaanaa. Ninka la yidhahdo intaas waa intaas. Qabiilkaygana meeshaan maalin kasta anuga dikriyaaho, nin reer Galxadeed ahaana iyo mise Gawaaydi ka yimid ayaan ahay. Waxa waaye ninka la yidhaahdo niman Abgaal ah hadda kahor shirbeen oo nin weyn oo aan shirib aqaaninay goobta qola soo gelisa. Marka had yaa jeeraale ninka la yidhaahdo marka qolaa aragta dad wanaagsan ay sugaayeen, ma Fahad, oo la ciyaarta la ciyaar. Waxay dhaheen waxaa Islow wakiilkiyaa laga wacdee intaad wanduurka u wadaa. Wanduur waxaa la yidhaahdaa bal dibadeed aba ninka la yidhahdo loogesi. Yacni reer tolkay ama Hawiye waxay soo hormariyeen wanduuradii dadkii yacni wax matarayaasha ahay oon ceel iyo beer iyo caro iyo adduun intaba aan wax ku gelin, kuwaasaa hor fadhiyo. Ninka la yidhaahdo marka way ku jabayaan, xaqdarray wadaan.
Laakiin Laakiin Yuusufow, telefoonka adoo u dhowaanaya, hadda kahor marar badan waxaa meeshaan ka sheegtay in ma arkaysa macnihii ay ku jabi doonaan haddii weerar ay ku soo qaadaan Hawiya Digil aw Mirifle guryihiisa ay ugu tagaan.
Nin gardaran ma guulayso.
Ma moodaa marka hadalkaaga inuu soo baxaayo oo mar walba way soo weerartamayaan waana ku jabayaan?
Waa Waa qasab, idhegayso, waa qasab. Dhulka Shabeellada Hoose ilaa Bay iyo Bakool Digil Mirifle kale Hawiya hadday dagaal u aadaan way ku jabayaan automatically. Dadku dadkii ma ahan, deegaanku deegaankii ma ahan, wacyigelintu tii maaha, ma Fahad? Dameer ina ilqayta iyo miyaa nimankii dameer fanowga dameerka laga soo saaro Baydhabo oo lagu soo qaxiyey, Xasan Sheikh iyo doofaar baa lagu soo qaxin doonaa. Reer tolkay waan u sheegaya, walaalayaalo ka jooga reer Digila Bilifana waxaan leeyahay, reer Mayland waxaan leeyahay, deegaankiina adikaa iskale. Sidii Jubbaland Axmed Madoobe oo hor fadhiyo, ninka la yidhahdo Cabdi, ninka la yidhaahdo ninka magaca lahay Siciidani oo hor fadhiyo, ninka la yidhaahdo Puntland Muuse Bixi oo Somaliland hor fadhiyo, ninka la yidhaahdo Firdhiyo oo uu hor fadhiyo Sooliya Sanaag, Cabdicasiis Lafta Gareen ah meesha madax ka ah. Reer Maylandna waa isku duuban yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan raacsiiyo inta Hawiye waa jabaya, horey inuu jabeenba. Ninkii ninka la yidhaahdo nimankii Galcadyamiisa Gaway iyo Ceeldheer iyo Ceelbuur iyo ninka la yidhaahdo Derri iyo Wabxo iyo ninka la yidhaahdo difaaca waayey Koonfur Galbeed uba tegi karaan niman joloba oo 40 oo ugu banaan 3000 ama 2500 nimankii iska celi waayey. Dee qabiil dhan oo gaan ah oo ninka la yidhaahdo intaasoo ninka ummada ah oo intaasoo huba haysto oo intaasoo dowlada taageerayaan guul ka keeni maaya. Runtaa fiican moogta inaan isla jafaajilo. Waxaan kaloo rabaa inaan raacsiisno wiil asgariya oo calanka Etoobiya ku dhegsaday iyo calanka ninka la yidhaahdo Soomaaliya iyo calanka Koonfur Galbeed. Muuse Suuyal xusuutirta Axmed Siciid Axmedaa soo dhiga, waa arrin xunow leeyahay. Maxaada dheeroo adeerkiisa magaalada dhiiqada ba Jawhar joog jawiilow ka keensan jiray hubka iyo calamada Etoobiya, ma Fahad? Muuse Suudi iyo ninka la yidhahdo nimanka hogaamiye kooxeed Maxamed Qanyare Afrax iyo ninkii la dhihi jiray Bashiir Raagan waxay ka imaan jireen ninka Dooloobay kasoo raran jiray hubka Etoobiya. Xasan Shiiqaa ka dhaanteeyoo yiri waa injiray dadkan kaleeto. Ciidamadii Soomaaliya oo Kuuba iyo Ruushku burburiyeen taangiri Soomaaliya aad baan ugu laab qabowsadha, way tuubantaha. Xasan anu kama keenin de soo dhahay Jigjigaan kusoo ark, ma beentay baa Soomaaliyeed? Bal ma yahay yidhaahdo nin Soomaaliya. Marka nin miskiin oo ninka la yidhaahdo reer Koonfur Galbeed calan oo uu xidhahayo Etoobiya iyo hadduu calan Maraykan xidhahayo iyo hadduu calan aniga calanka Maraykanka garabka iigu xir, Maraykanku ma Soomaaliba? Magaalada Muqdishoa ku dhex weraa, ma Fahad? Lagamanan hadli karo ino malasha Maraykankan haysta, ma Fahad? Weliba qof Xasan Sheikh xataa hadduu lasa jari ku ridaya, ma Fahad? Way soo dacayayhaya, iska daa qof kale miskiine.
Waay.
Waxaan leeyahay marka anigu maaha in Etoobiya taageer, laakiin dadku in Etoobiya aadaan maxaa keena?
Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, 1500 oo macnihii Askari marka lagu soo weerarayo isbaaro dadka lagu dhacaayay oo hadda ciidamada stateka Maryland ay joogaan, la rabo in isbaaradaas la qabsado, haddana dadkii Soomaaliyeed lagu dhaco, gabdhaha lagu kufsado, 1500-taasi boqoloo askari laguma xorayn kara miya? Sida ma arkaysa deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle Shabaabka hadda ay joogaan, lalama aadi kara miya xabadda meesha?
Maya, dhegayso. Hadda ciidamadii tusaala dadka sii haya, ciidamadii iyo maleeshiyadii qowleysataa, ciidamama lama yidhaha, maleeshiyadii tuugtahay oo Xasan iyo ay lahayn maahan militariga caadiga oo Soomaaliya maaha iyo booliiska. Maleeshiyadii Xasan iyo ninka nimankii tuugta ahay ee Shabaab meesha haysta aadi maayaan, waxay isbaaro dhigteen laga bilaabo Nuur Dugle, adugu kalama taqaanida, Geedaxayr meesha la yidhaahdo, Geedaxayr iyo Nuur Dugle iyo ninka Cadale iyo Warshiiq iyo dhulkan Raagaceel, dhulkaas isbaaro daadsadeen. Ee dhinacan galbeedka Bursho Shiiq iyo dhulkan ninka la yidhaahdo Wargarasley iyo ninka la yidhaahdo Ceeldheer Buraale iyo ninka la yidhaahdo Aadan Yabaal ilaa Tarday dhigteen. Dhulkii oo dhan intii la mari lahaa xaggaasoo Shabaab ma haysto, xaggana kuwa ka liita, dhinacaan ka sokayana kuwa ka liita haysto.
Waay.
Oo isbaaradii ah. Marka isbaaradaasay waxay rabaa inay u raraan reer Koonfur Galbeed.
Waay, warkaagaa war iiga raacay. Hadda kahor meeshaa marar badan waxaa ka sheegtay isbaaro waxay ku soo hartay baa tiri Hawiyey ku soo hartay, Soomaalida oo dhan Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle isbaaro way ka gudbeenaa dhahday. Haddaba maanta u dambaysay 60 gaari oo u socda Beledweyne, oo u socda Buuqda, Jalalaqsi, Buulo Burte, dabcan waa dhul Hawiye meeshaas inta badan, ayaa Jawhar lagu celiyey. Macawisleyda Hawiyaa celisay, baabuurkiina $650 la yidhi, haddaadan bixin Xamar ku noqo. Maxay ka dhigan tahay marka Hawiyaha nafsadiisoo lama dhibaataynayo marka?
Jibtaasay u wada reer Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo ninkii hooyadii jiiday sodahadii caana uma shub, ma fahad? Marka isbaaradaasay u wadaan reer Koonfur Galbeed. Wuxuu yidhi looda maantaan naaga maaleen loosanaqima, ma fahad? Wax badan dhegayso, dhibaato annagay nagu hayo 100 jeer hawiye, dhibaato annagay nagu hayo deegaanka yagii qaraabsheen ee tuugta Hawiye maahan. Hawiye dad wanaagsan baa ku jiro, Abgaal dad wanaagsan baa ku jiro, Wacaysle waa buudha dhalinyar baa ku jirto, ninka la yidhahda Harta Abgaal, Murusade, ninka la yidhahda Xawaadle, dad sharaf lahaa ku jiro. Laakiin horaan u sheegay wasaqda xulufka biyuhu qaadaan oo wasaqda oo digada geela iyo digada ariga iyo jaabadii ay qaadi jireen oo korka xareedda ka xareeddii sagaayada ayadoo wanaagsaneed hoos bay fadhida. Dadkii wax gartay waa meel bay iska fadhiya, laakiin dadkii xumaayaan hor fadhi, ma fahad? Laakiin way ku jabayaan, horay ugu jabeen. Reer Digle ma ogolo dhulkooda in isbaare lagu soo dhaweeyo.
Waay.
Hadday ogolaadaanna waa gunnimo.
Waay, Yuusufow, ugu dambayntii Puntland maanta way hadashay, waxay taageertay hadalkii Lafta Gareen ee shalay. Maxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh hoggaankiisa maxay uga dhigan tahay taasi?
Lafta Gareen hadalkiisu xadiis ba war annaga qabiil Soomaaliya nagama saari karo, waa runtii de, ma fahad? Soomaaliya ma qabiil baa ka saari kara? Soomaalinimada annagaa iskala dhan waana haliyeeyo nimankii taageera shacabka hor idhagayso. Aniga gobolka layga soo doorto, aniga gobolka aan deganaa, xildhibaanka laga doorto gobolkayga u hadla garya gardaro Kentucky aan degana, xildhibaanka Amerikaanka ee aan doorano codku gobolkayga u hadla, guud dadka federaalka ka sugo gobolkayga u hadla, ma fahad? Ninka bariijiyada, buundooyinka, hayweeyada, caafimaadka, ninka la yidhaahdo gobolka, ninka la yidhahdo warshada in laga sameeyo, ninka la yidhahdo qiiqa in la yareeyo, dadka in la hagaajiyo, ana ii shaqeeya xildhibaankaygu, ma fahad? Dowladdu hadday Israa'iil taageeraysa, hadday Soomaaliya taageeray, ayaday u taallaa u leeyahay, laakiin waa in gobolkayga wax laga qabto. Marka xildhibaanadu hadday yidhahdaan gobolkayna dawadiisu waa sidaa, dee xaqay u leeyihin. Xasan Sheikh markuu dhugdhukoohayay Aadan Barre Ducaale iyo wasiirka gaashaandhigga ee Kenya iyo nimankii helicopterka ku yimid oo waddanka yaga xoogga kusoo galay, Xasan Sheikh iyo Shariif iyo markay u suuroohayeen reer Koonfur Galbeed ma waxay ka saareen Soomaalinimada? Cabdicasiis Lafta Garanaa jooga.
Waay, Yuusufow, su-aal kale aan sii jeclaystay inaan ku weydiiyo. Siyaasiyiintii Hawiye aan aragnay iyo Madaxweyne Xasan waan la dagaalamaynaa, shacabow cadowga Sheekh Cali Wajiisi fadway soo saareen, haddaba Masarna waan kaalmaysanaynaa bay dhaheen. Laakiin ra-iisul wasaarihii maanta wuu dhawaaqay, Xamse Cabdi Barre, wuxuu yidhi annagu Haddii Carab aan aadnay oo kaalmo aan weydiisanay, sow xor ma nihin? Ee Etoobiya shalay wayna kaalmaysay, wax badanaan iskala shaqaynay. Maantana haddii ay rabaan in aan wada shaqayno, ciidamada ha noo soo kordhiyaano, kaalmadooda diyaaraan u nahay. Marka dowladdii iyo ma arkayse macnihi iskama warqabta miya? Raxweyne waxaa la leeyahay cadow waa taageeraysaan Etoobiyaan.
Waxay Soomaalidu tiraahdaa in Soomaalida kalena qabta mooga deegaanada iyada iyo gobollada waxaa laga yidhahdaa duge xagay goor.
Sug marka, sug marka, Raxaweyn waxaa la leeyahay Raxaweyntii oo go'doonsan oo Etoobiya amni iska kaashanayaan, haddii kale laba biraynaayo, dowladdii aan taageerin, hub aan u dirin, yacni waxaa la leeyahay cadowgii soo jireenkaa taageerteen. Laakiin ra'iisul wasaarihii ba wuxuu leeyahay annagii Etoobiya in badanaan wada shaqaynay saaxiibadeenna, haddana hadday ciidamo noogu soo daraan diyaaraan u nahay, laakiin haddaan Masar doonano iyo Carab, macnihii yaa nala qasbin, yaa naloo diidin inaan heshiis la soo geli karno. Maxay ka dhigan tahay hadalka ra'iisul wasaaraha? Muxuu ka dhigay?
Waxay ka dhigan tahay laba qayb oo kala qaadaya. Qaybu waxa waaye, waxaa la yidhi duge xagay goor xaar ka dhaco ma ogo, ma fahant? Waa maama iska baaba Abgaala. Midda kaleeto waxaa jiro hadda ka hor bilahan reer tolka Habar Gidiraa soo duusha, waxay qabatay Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose ilaa ku dhowaad bay qaybo kamida, ilaa waxay qabatay ilaa Kismaayo, halkaasay guur dhulka qudaarta iyo beerihii iyo wixii ay qabsadeen, cambo iyo moos iyo babaayay waqooyi u rareen. Islaan indhoola oo oon ku dilay meel godi laba hoostiisa aa loo geeyaa, saa indha wax kama aragta, camba iyo loo buujiya, afka loogu dhiijiya dheecaankiisi iyo macaankiisi asay afka ha in adeero wiilkaygiiow meesha ciidan ma jira saa la yidhi. Ninka la yidhaahdo xoogaa ayaa jirto kuna ha loo kordhiyey tidha, ha loo kordhiyo, ma fahamta? Marka Xamse Cabdi Barre Itoobiya ciidaha loo soo kordhisa hadduu yidhi, de waa garashadiisa, yacni waa caqli xumada waxaana maamula, waa waxaas annagu markaan leenahan war waxaani nama matelaan.
Maya, xukuumaddii Shabaab ha lala dagaalamana way leedahay. Raxaweyne Shabaab macni waxaan dhihi lahaa Etoobiya lala dagaalamay leedahay. Raxaweyne waa Etoobiyaana la leeyahay. Haddana ra'iisul wasaarihii wuxuu leeyahay saaxiibadeenna waa isla shaqayn jirnaye, hadday noo soo kordhiyaanna macnihi diyaaraan u nahay. Maxay ka dhigan tahay?
Baasaboorkay ka cesha. Waxaa kaloo ku daraa Itoobiya baasaboorkay ka ceshaysaan uu isleeyahay baba waa Soomaali Galbeed dhulku moogta asaaba Itoobiya asaaba sida Itoobiya
Laakiin nimankan maxay saan ugu fashilmeen?
ya.
Nimankan maxay saan ugu fashilmeen? Laakiin xukuumaddan Xasan iskama warqabaan miya?
Waxay ugu fashilmeen meesha nimankani dowladnimo, nimankan dhaqaala doonaya, nimankaanu dal iyo ummado kalena wateen, ma ahayn dad annaga noo shaqey. Nimanka 90% siyaasiyiinta Hawiye dadka ay dalku uma shaqeeyaan, waa ajaanib, waa mashruuc ajnabi, waa foreign project, waa mashruuc ajnabi 90%.
Waa Yuusufow, laakiin Soomaaliya maantay, gaar ahaan magaalada Muqdisho, busaaradii ugu darnayd dadkii la shaxaadi jiray aa maantay waxay leeyihiin annagu kulaylkana soo gaaray. Oo wallaahi dadka ma arkaysa meelaha u xidhan, ma arkaysa qaarkood qaadka u soo dega. Maanta waxaan la hadlayay dad qaad u soo dega oo Xamar jooga, oo weliba ma arkaysa Hawiye ah, oo weliba Hiraab ah. Waxay ugu yidhaahdeen shiid wuu dhaafay, kan wuu dhaafay, annagiiuna soo gaaray. Waa dadkii la shaxaadayay, dadkii la shaxaadayo waay, saasay leeyihiin.
Lacagtii waa la raray, lacagtii waa la raray.
Xaggee aadday lacagtii?
Habar Gidir iyo Abgaalaa qiray, Abgaal iskada Habar Gidir way qirtay inay jabtay. Waa aragtay wixii buraa bulshada ka caytami jiray, wuxuu ku sameeyey dhegayso kuwa xilliga Farmaajo qayli jiray, Hawiye ku qayli jiray, bawsow saara Xasan Sheekh baws ma taqaanaa, dadkuu ka qariyo koofarow saariyo, ma fahantay? Hal
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Yuusuf Wadani qadka ayaa haysta.
sameeya, ma fahantay?
Ku soco Yuusufow, telefoonka u dhow, ku soco.
Yacni kuwii Xasan Sheekh u ololay jira oo yaa Hawiyaa dhihi jira oo dibadaha jooga, hadda ma lay maqla?
Waa lagu maqlaaya.
Oo dibadaha jooga oo Habargidir iyo Abgaalahay koofarow ka saaray, wuxuu ka saaray, wuxuu qariyey fayuugiyow ka qariyey, ilaa wuxuu haystaa yacni systemkii dowladda u haystaa soo maa, oo ay dhiigii dowladda dowladdu haysataa soo maa, ayuu Hadday meelu ka qariyey, wallaahi ma qadeeya. Jamaal Galley ha dhihin oo Guntada ha dhihin oo Cabdiqaadir Boos Shaxaad, aniga uu cod iisoo duubo oo soo shaad weydiiya oo wallaahi ilaahu diinta islaamka waa kuu soo diray, soo iisoo duuba cod. Ma faham? Nairobi asagoo dhahaya shaxaad ba wuxuu dhahay restrict, restrict mataqaana, yacni bowsaa la saa ciwaanadooda. Ma faham? Waa nimankii ugu qaylada badnay. Ma lay maqlayaa horta?
Haa.
Marka dadkani waxa waaye haddaysan ku cunin joogi ma kareen. Ma Fahad? Kuwii la dagaalamayo oo la halgamayo oo la caytamayo oo ummadda isku diray ayagii ay dib u cuneen. Ma maqasha masada miya? Masa bahal waxaa jira ilmihiisa cuno. Ma Fahad? Hadduu dhalo sida badan cuno.
Mukulaash. Dumadda.
Mukulaasha, mukulaasha. Marka Xasan iyo dadka la joogo waxay ku ninka soo dhisay ninkaasay ugu daran yihiin. Marka dowladnimo tusaalaan idiin sheega, Soomaaliya waxay leeyihin Etoobiya lala diriraya, hadda dadkina way sii kala fogan yahay oo Etoobiya yaa la diriraya, reer Koonfur Galbeed waa Etoobiya.
Way ugu dambayntii sheekadaasi way fashilantay. Xasan Lafta Gareen markii uu shalay hadlay uu Baydhabo ka soo degay xalay toole, ma arkayse, tolka shirar fara badan bay lahaayeen qadka iyo meelay ahaataba, laakiin maantay haddana wuxuu deg deg ula shiray xildhibaanadii Maanshiil la baxay oo mucaaradka ku ahaa ee Digil iyo Miriflena u dhashay Lafta Gareen. Muxuu u sheegayaabay kula tahay? Haddii dowladnimo uu u socdo, soo ma ahayn in maamulka uu la shiro, la hadlo, la sheekaysto? Laakiin dad mucaarada inuu madaxtooyada ku shiriyo, muxuu u sheegaabay kula tahay adiga?
Waa caqli xumo askaligiyo weli maskaxda uga jirto odagaani moogta iyo dadka la joogaan dad wax karta maahan moogta. Waxaa jira xataa baasha waa la siyaasadee. Ninka wuxuu yiri dad haddaad dagaysa, haddaad dabi dabin la gaadayso, waa la isu kala daadiyaa, yaysan kaadidin. Ma fahan? Xitaa siyaasadda wax lagu soo dhaweeye ma yaqaaniin, waa dad axmaqiina. Tusaale, nin Baydhab, nin Xamar qol kula xiran oo Hotel Jaziira iyo ninka la yidhaahdo madaxtooyada ninka dhaxle buruuf lagu wado, muxuu arrinka Koonfur Galbeed ka geliya?
Way.
Nin baa hadda ka hor waxaa gabar baa waxaa ka dafa waraabe, ile waraabu waa waraaba dadow. Wuxuu dhahay marka gabadhan siicidaa la yidhaahdo, aabbeheraa ka daba cararo, wuxuu dhahay: "War siicidoy, geed qabso, yacni geed ku dheg si aan kugu soo gaaro." Wuxuu dhahay: "Waa haddaan ag marsiiyo," dhahay, ile uu garanaya luqada dadka, soo maa?
Way, waa fahmay, laakiin maxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in Hawiye beeshiisii uu ku qanciyo isagoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ah, Lafta Gareen waa soo xirayaa ama waa soo dilayaa, aniga iigu kaadiya? Maxay ka dhigan tahay madaxweyne dhan oo state ah oo haddii qabiil loo noqdana qabiilkiisii lamid ah, macnihii inuu yidhaahdo waa soo dilayaa ama waa soo xirayaa sidii Robow oo kale? Maxay ka dhigan tahay?
Horta Xasan ninka la yidhaahdo waa ismahadiyey, una shaqay maysa, una shaqay weysay aan jiraynin heesay ku jirta, soo maa? Ninku hadduu waxaa keenayo haddii ninka la yidhaahdo haddaa waxaa la yidhi ninki waa la rabo berito, ninki waa la raba subaxda horow oo dhagxa tuurtuuraa. Ma fahad? Yacni waxay ku tusaysaa haddii siyaasaddu kaa madoobaato oo wadaniyadu kaa tagto oo damiirka iyo dhaqanku kaa tagaan, derbi kastaa isku qaadaysa. Ma waxaa hataa logic lahayn oon caqli ahayn ayaa sax kula naqaayo.
Way.
Ma fahad?
Ugu dambaynti ugu dambaynti
Waxaan maqla ayaa waxaa jiro sheeko yaraa raaqsiisa. Waxaa jiro sheeko la indhasarcaad la yidhahdo, nin ilkaa iyo la soo baxo, haddana ilkaa isku celiyo oo xabadaha ka tufo, xamar joogi jira hadda kor 2004 indhasarcaadayeed bisi kadaa qabtaad weyse. Marka Xasan Sheekh reer Koonfur Galbeed inuu indhasarcaad u rabay, laakiin bisi kay qabsadeen. Ma fahad?
Waay, laakiin nabadoon Abaabul waa nin nabadoon Soomaaliyeed, Daa'uud Abgaal ah, waa nin Hawiye ah. Ma arkayse macnihii maantay idaacaddu soo fadhiistay dadka Digil aw Mirifle inuu kala qaybiyo, Lafta Gareen inuu radiyo, macnihii Amxaaro aa la jirta, waxaasuu sheegay. Doorashaa la qabtuu leeyahay. Isagu waa nabadoon Soomaaliyeed oo beesha Hawiye u dhashay. Haddii doorasho ay noqotona, macnihii uma taliyo dadka Digil aw Mirifle, Hawiye u taliyaa. Haddii nabadoonnimada qabiilnimo loo noqdo, maxaa ka galay doorashada statekan Mayland hadday qabsoonto iyo haddaanan qabsoomin? Maxaa ka galay isaga? Hadduu u talinayo Hawiye, mu u taliyo deegaanada Hawiye, mu macnihi wax ka yiraahdo, abaabulo, hagaajiyo? Maxaa u geeyey?
Isbaarada muu naga qaado?
Ha, maxaa ka galay Mayland? Doorasho waa in la qabtaa, waa in sidaa la yeelaa.
Maya, waxa waaye waxa waaye box, tusaale adigu wadanka deganta, gurigaa deganta, soo box lagugu rido warqadaha soo malihi.
Muxuu u leeyahay? Soo gardaro maan. Ha.
Waa bokis Xasan Sheekh leeyahay. Xasan Sheekh warqadaha ku rito, ma fahat? Yacni ma rabo dadka in hadalka ku dheeray. Waa bokis, waa waxa waaye, waa tuul Xasan Sheekh leeyahay.
Laakiin laakiin sow gardarro
Hadduu rabo xaquu ku dhex tufay, hadduu rabo, dhegayso.
Sow gardarro ma
Hadduu rabo murageesa riyoodo, hadduu rabo xaaquu ku dhex tufaya, hadduu rabo ninka la yidhaahdo bax tubaaka ku jirto ku ridaya, ma Fahad? Waa bokis Xasan Sheekh leeyahay, ma Fahad? Nabadbaan maahan de ninka, waa bokis Xasan Sheekh, ma Fahad?
Laakiin nabadoonnada Mayland oo intay meel soo fadhiisteen dhulka Hawiye ka hadlaaya, doorasho waa inuu qabtaa Guudlaawe dhahaaya, Qoorqoor dhahay, lama haayo, way xadaysan yihiin. Laakiin nabadoonnada Hawiye inay idaacadda maalin kasta taagnaadaan, ay farafareeyaan macnihii statekan iyo dadkiisii iyagoon doorasho aan ku lahayn iyo deegaan doorasho, sow qalad maahan derisnimada iyo soomaalinimada?
Waa u sheegaba, waxay rabaan inay sidii dhulka Hawiye u gubtay ay u gubaan dhulka kale. Ma maqashay ribigeeda ma daaqo lagamana daaqo? Ribi baa jiro oo dhulka hawdka oo ku jiro, waa baal oo sidii cayayaanka, waa cayayaanka aadaada dadka magaalada ku dhashay oo laakiin geelu baabi'iya iyo xoolahu cunya geedaha dhulku markuu cagaaruna soo baxya. Marka waxaa jiro ribigeedamada waxaa dhibaysa, waa kuu sheega dadkan waxaa dhibo, waa doorshaan barafuunkay ku dhintaa dhulka greenka ummadda degan ee ninka la yidhahdo nabadda ee wadooyinka aan isbaarada lahayn, meelaha loo dalxiiso, biyaha dareeraya, waxaasaa dhibo. Waxay rabaan ninka la yidhahdo meel lafa lagu daadiyey, sidii ninka la yidhahdo kawaanbari iyo boholo kaawooyin la qoday oon habeenkii lagu dheelma karin, meel isbaara taallo, meel ninka la yidhahdo dharka laysaga furto, meel ninka la yidhahdo bacaad baabuur 4x4 keliya oo mari karo. Waxay rabaan meel canug afka tubaaka iyo xashiish cabaya oo isbaare ay u taal. Waxaasay ku dildoogsadaan, ma faham?
Aad iyo aad.
Heesta ma cabtee biyo ku cabtaa ma maqash? Yacni nabaddarrada nin ina adeerkii gurigiisa iyo gubo, taasay ku raaxaystaan, dhahaya hebel hebel ninkii aan qaraabada ahayn gurigiisa waa gubo, intuu caawa naagta kula kulmaayo, ma fahad?
Subxaan.
Taasay ku raaxaystaan. Doog waa dhiba ninka la cagaar kuwa dhibya, ee nabadu way dhibtaa, ciidamada la dhisaayo way dhibaan, kala dambaynta wanaag way dhibaan. Sababtay ta ayagu wax ku heli maayaan. Dadkan annagana hor fadhiya ma ahan dadka yagii. Dadkani waa waayo, waa dugaagoobe. Ma maqashay qof hebla ama baras baa ku dhacay ama waa ceebowda ama waa dugaagowda? Waxaana hor fadhiya wiy haddana waa dad dugaagoob. Guul baa Soomaalidu rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Yuusuf Wadani ayuu ahaa, studio Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Sanadku waa barwaaqi, Southwest ay midowde, Southwest ay midowde. Sanadku waa barwaaqi, Southwest ay midowde, Southwest ay midowde. Sow aroosi mayno, sow aroosi mayno, sow aroosi mayno, sow aroosi mayne. Sasabaan ku noolo saablaydo qura, sawastay ku hayse sida aad ogsoontee. Sasabaan ku noolo saablaydo qura, sawastay ku hayse sida aad ogsoontee. Sadriga weyn Satriga hay, satrigaad ku taalle. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle. Suntii jacaylka salaxdaydu gaadhe, salaxdaydu gaadhe. Suntii jacaylka salaxdaydu gaadhe, salaxdaydu gaadhe. Soo safaadi mayno, soo safaadi mayno, soo safaadi mayno, soo safaadi mayne. Sahankii sugnaado, sodintuba seexdo, sumcadii sifmeeyo, siinkuba saare. Sahankii sugnaado, sodintuba seexdo, sumcadii sifmeeyo, siinkuba saare. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalla. Satriga way, satriga hay, satriga way, satriga hay, satrigaad ku taalle. Salaxyadu biyoobe, South West Lani, South West Lani. Salaxyadu biyoobe, South West Lani, South West Lani. Sow israaci mayno, sow israaci mayno, sow israaci mayno, sow israaci mayne. Saladeena caashaqa say sayga siisa, saxarkii baxaayo sulufkii dhammaade. Saladeena caashaqa say sayga siisa, saxarkii baxaayo sulufkii dhammaade. Satriga way, Sadrigahay, sadriga way, sadrigahay, sadrigaad ku taalla. Sadriga way, sadrigahay, sadriga way, sadrigahay, sadrigaad ku taale.